Barakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee bisha Ramadaan oo telefishinka SMS uu qabanayo sanadkii labaad. Tartankan ayaa ah tartan ay ku tartamayaan ilaa 32 iskuul oo ka dhisan gobolka Banaadir. Maanta waa maalintii labaad ee tartanka, waxaana halkan ku baratamaya labada iskuul ee Almasiir iyo sidoo kale Atlantiga, oo ah laba iskuul oo isku aadkii la tuuray qaratuurka isku soo aaday. Haddaba su-aalaha tartanka waxay ka koobnaan doonaan 12 su-aalood, balse waxaan jeclaan lahaa intaan tartanka goor aanan gelin bal cidda lagu bilaabayo su-aasha labada dhinac inaan ku wareejiyo Cabdinuur Bashiir Cali si uu noogu sameeyo cidda su-aasha ku hormareyso.
Cabdicasiis, waad mahadsan tahay. Maalinkii labaad iyo tartanka iskuullada gobolka Banaadir ee uu qabanayo SMS TV. Tartankan waxaa ka qaybgelaya 32 iskuul. Maalinkii shalay ahayd laba iskuul baa ku tartamay, hal iskuul baana soo baxay. Maantana waxaa ku tartamaya laba iskuul oo kala ah Atlantic iyo Almasiir. Si tartanku uu noogu bilowdo, waxaan rabaa hal arday oo ka socda Atlantic iyo hal arday oo ka socda Almasiir inuu soo istaago si ay u doortaan qofka su-aasha lagu bilaabayo. Hal qof iyo hal qof ha soo istaago, waqtiguna aada u cariiri nagu yahay. Nin walba nasiibkiisa. Bimia Almasiir miya masan tahay Atlantic go'ayo. Waa tahay, waa hagaag. Waxaan gudageli doonaa tartanka ayaan gudageli doonaa, waxaana maanta ku tartamaya Atlantic iyo Almasiir. Atlantic ayaan su-aalaha ku bilaabi doonaa, waxaana ku wareejinayaa guddiga si aan u gudagalno su-aalaha. Haye kartay.
Cabdinuur Bashiir Cali, Atlantic ayaa lagu bilaabi doonaa su-aalaha. Atlantic Almasiir ciddii soo baxdaa waxay la baratami doontaa Almasdar oo shalay soo gudbay oo wareegga labaad u gudbay. Marka waa arki doonaa iskuulka labada iskuul ciddii soo baxda. Su-aalaha ugu horeeyo waa su-aal tarbiye ah, waxaana iskale iskuulka Atlantic. Dhigaha fur, waa su-aashii koobaad. Su-aasha qaabkan ayay u dhacaysaa: sheeg khaliifkii afar ka mid ah wiilashiisa ay xukunka ugu dambeeyeen. Sheeg khaliifkii afar ka mid ah wiilashiisa xukunka uga dambeeyeen. Sheeg khaliifkii afar ka mid ah wiilashiisa xukunka ugu dambeeyeen. Waan filayaa inay garteen iskuulka Atlantic, jawaabta oo saxna laga sugo.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
Haye, jawaabta.
Bismillah, anigoo Najma Cabdinuur ka socda tartamayaasha iskuulka Atlantic, su-aasha jawaabteeda isku daya Mucaawiya bin Abi Sufyaan. Mucaawiya bin Abi Sufyaan.
Waa tahay, su-aashaasi ugu horeysay ee la weydiiyey iskuulka Atlantic gabadhii ka socotay haddii ay garatay, sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxay ahayd su-aashii koowaad ee tartanka, waxaana la weydiiyey tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Atlantic. Su-aasha oo ahayd su-aal diini ah, jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Atlantic sax ma aha.
Haye, ka faa'iidaysi waqti ma lahayn.
Aniga magaca waxaan lahaa iskuul Almasiir Primary Secondary School, jawaabta waxaa waaye Cusmaan Ardogol.
Waa tahay, su-aashaasi la weydiiyey qaabka faa'iidaysi haddii uu gartay wiilkii ka socday iskuulka Almasiir ee guddiga kaarte.
Su-aashan oo soo hareer martay tartamayaasha Atlantic, ka faa'iidaysi ahaanna ugu tagtay tartamayaasha dugsiga Almasiir, ka faa'iidaysigoodu sax ma aha.
Waa tahay, su-aasha xigta waxaa iskale iskuulka Almasiir, waana su-aal diini ah. Sheekh khaliifkii dhisay magaalada Baqdaad. Sheeg khaliifkii dhisay magaalada Baqdaad.
Haddii mar kale aan ku celiyo, sheeg khaliifkii dhisay magaalada Baqdaad.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi. Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi.
Ay jawaabta Almasiir.
Bismillaah, anigoo ah magacayga Maxamed Xasan, kana socda tartamayaasha iskuulka Almasiir. Su-aashan jawaabteeda haddii aan isku dayo waa Mucaawiya bin Abi Sufyaan. Su-aashan jawaabteeda haddii aan isku dayo waa Mucaawiya bin Abi Sufyaan.
Waa tahay ardaygaasi ka socday iskuulka Almasiir oo la weydiiyey su-aashii labaad ee diiniga, haddii uu gartay sax iyo qalad guddiga.
Su-aashii labaad ee tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii labaad ee diiniga, waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Almasiir, waxaana jawaabta ay bixiyeen ay tahay mid qalad ah.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan iskuulka Atlantic.
Bismillaah, magacaygu waa Cabaas Cali, ka socda tartamayaasha Atlantic. Su-aasha jawaabta haddaa isku dayo waxay noqonaysaa Abu Jacfar Almansuur.
Waa tahay su-aashaasi Atlantic qaabka faa'iidaysi ahaan hortaala, haddii iyagana ay garteen sax iyo qalad guddiga.
Su-aashii labaad ee tartanka oo Almasiir soo hareer martay, ka faa'iidaysi ahaanna ugu tagtay tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Atlantic, jawaabta ay bixiyeen waa mid sax ah.
Waa tahay, aad u mahadsan yahay Karteye. Su-aashan waa su-aashii saddexaad ee tartanka, waana su-aal chemistry ah. Dhigaha ufura, waxayna hortaallaa iskuulka Atlantic. Soo saar qiimaha pH-ka ee milan acidka haddii ribnaanta ionod hydrogen ay tahay 6.7 lagu dhuftay 10 ku laba ku jibaaran 4. Haddii mar kale ku celiyo, soo saar qiimaha pH-ka ee milan acidka haddii ribnaanta ionoodka hydrogen ay tahay 6.7 lagu dhuftay 10 ku laba jibaaran -4. Haddii mar kale aan ku celiyo, soo saar qiimaha pH ee milan acidka haddii ribnaanta ionoodka hydrogen ay tahay 6.7 lagu dhuftay 10 ku jibaaran -4. Waan filayaa inay garteen iskuulka Atlantic jawaabta aan ka sugnaa.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi. Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi.
Ay jawaabta Atlantic.
Bismillaah, anigu magacaygu yahay Axmed Cabdi Daawuud, kana soco tartamayaasha Atlantic. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqon doontaa pH ka soo bixi doona waxa uu noqon doonaa 3.1739.
Ku celiyan mar.
Bismillaah, aniguu magacaygu yahay Axmed Cabdi Daawuud, kana socda tartamayaasha Atlantic. Su-aasha jawaabteeda isku day waxa ay noqon doontaa pH ka soo bixi doona waxa uu noqon doonaa 3.1739.
Waa tahay su-aashii chemistryga ahaa ee su-aal saddexaad ee tartanka ee hortaalla Atlantic, haddii ay garteen sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, su-aashii saddexaad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii labaad ee la weydiiyo tartamayaasha Atlantic, Waxay ahayd su-aal chemistry ah. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Atlantic waa mid sax ah. Hambalyo.
Waa tahay, su-aashan waa su-aal chemistry ah, waxaana iskale iskuulka Almasiir. Waana su-aashii afaraad ee tartanka. Soo saar qiimaha ribnaanta hydrogen haddii pH-ka milanka acidka uu yahay 6. Soo saar qiimaha ribnaanta hydrogen haddii pH-ka milanka acidka uu yahay 6. Haddii mar kale aan ku celiyo, soo saar qiimaha ribnaanta hydrogen haddii pH-ka milanka acidka uu yahay 6. Waan filayaa inay garteen tartamayaasha Almasiir oo ay ka jawaabi doonaan.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi. Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi.
Haye, jawaabta Almasiir, jawaabta Almasiir. Almasiir soo istaagaya, jawaabta waqtigan ka dhacay. Waa tahay, Almasiir waxay yidhaahdeen ma hayno, haddii ay ka faa'iidaysanayaan dhankooda Atlantic. Haye, jawaabta la soo degdega, waqti ma hayno, jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Axmed Cabdi Daa'uud kana socda tartamayaasha Atlantic, su-aasha jawaabta banaanta soo bixi doonta jawaab waa 1 lagu dhufto 10 ku jibaaran minus 6. Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Axmed Cabdi Daa'uud kana socda tartamayaasha Atlantic, banaanta soo bixi doonta waa 1 lagu dhufto 10 ku jibaaran minus 6.
Waa tahay, haddii ay garteen su-aashaasi Atlantic, guddiga.
Waayahay, su-aashii afaraad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aal chemistry ah, waxa ay soo hareer martay tartamayaasha Almasiir. Tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Atlantic ayayna ka faa'iidaysi ahaan u hortaalay. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Atlanticna waa mid sax ah.
Waa tahay, su-aashan waa su-aashii shanaad ee barnaamijka, waana su-aal biology ah, waxaa iskale iskuulka Atlantic. Sheeg magaca sayniseed ee loo yaqaano gooryaanka whipworm. Haddii mar kale aan ku celiyo, sheeg magaca saynis ahaan loo yaqaano gooryaanka whipworm. Haddii mar kale aan ku celiyo, sheeg magaca saynis ahaan ama scientific name ee loo yaqaan gooryaanka whipworm ama whipworm. Haddii mar kale aan ku celiyo, sheeg magaca sayniseed ee loo yaqaano gooryaanka whipworm. Waan filayaa inay garteen Atlantic jawaabta su-aashaas.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
Haye, jawaabta Atlantic.
Anigoo magacayga yahay Sacdiye Axmed Cabdi, kana socda Atlantic Primary and Secondary School, su-aasha jawaabteeda haddaa isku day waxay noqon doontaa gooryan jilaabeed. Su-aasha, anigoo magacaygu yahay Sacdiye Axmed Cabdi, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa gooryan jilaabeed.
Waa tahay, haddii ay garatay gabadhaasi ka socotay iskuulka Atlantic su-aashii biologyga ah, guddiga.
Waayahay, su-aashii shanaad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii saddexaad ee la weydiiyo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Atlantic, waxa ay ahayd su-aal biology ah. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Atlantic waa mid qalad ah.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Almasiir, ay jawaabta waqti ma laha.
Aniga magaca Ibraahim Xasan Maxamuud, ka socda iskuulka Almasiir, haddii aan isku dayo jawaabta waxaa group maxaa waaye in gooryaa mulaaxeed.
Haddii uu gartay guddiga jawaabta.
Waayahay, su-aashii soo hareer martay tartamayaasha Atlantic ee biologyga ahayd, ka faa'iidaysi ahaana ugu tagtay tartamayaasha Almasiir, si saxa ma aysan uga faa'iidaysan.
Waa tahay, su-aashan waa su-aashii lixaad ee tartanka, waana su-aal biology ah. Waxay hortaallaa iskuulka Almasiir. Sheeg magaca sayniseed ee loo yaqaan gooryaanka winwam ama binwam aan yidhahde. Sheeg magaca sayniseed ee loo yaqaano gooryaanka binwam. Haddii mar kale aan ku celiyo, sheeg magaca sayniseed ee loo yaqaano gooryaanka binwam. Waan filayaa inay garteen tartamayaasha iskuulka Almasiir.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
Haye, jawaabta Almasiir, jawaabta Almasiir. Haye, mesimaan waan ka gudbaynaa. Haye, meesaan waa tahay Atlantic ka faaidaysta. Haye, jawaabta soo dhaqsada. Atlantic mesin maano. Haye, okay. Su-aashaasi ayaa ugu dambeysay qeybtii hore ee tartanka, maadaama ahayd su-aashii lixaad ee labada dhinac la weydiiyey. Waxaan isugu soo laaban doonaa qeybta labaad ee tartanka ama bareega kadib, anigoo weydiin doono su-aalaha xisaabta, physicska iyo taariikhda, insha Allah. Waana mahadsantihiin, balse waxaan jeclaana marka hore natiijada inaan ogaano halka la kala marayo. Waxaan siinayaa Cabdinuur Bashiir Cali.
Waa tahay, waxaa noo soo idlaaday wejigii koowaad ee tartanka iskuullada gobolka Banaadir ee uu qabanayo SMS TV. Tartanka maanta waxaa ku tartamayey Almasiir iyo Atlantic School oo ka mid ah iskuullada ee gobolka Banaadir. Labada iskuulba waxaa la kala weydiiyey, Almasiir waxaa la weydiiyey saddex su-aalood, Atlanticna waxaa la weydiiyey saddex su-aalood. Almasiir saddexdii su-aalood ee la weydiiyey midna kama aysan jawaabin, halka Atlantic saddexdii su-aalood ee la weydiiyey hal ka mida ay ka jawaabeen, laba dhibcoodna ay ka faa'iidaysi ka heleen. Atlantic waxay haystaan afar dhibcood, halka Almasiirna aysan waxba haysan oo ay eber haystaan. Waa wejiga koowaad, saas waay, Cabdicasiis.
Waa tahay, waan filayaa ciyaarta ciyaar waa gelin baa la yihahdaa. Marka Almasiir waxaan la soo adkeeya afarta dhibcood idinku hogaaminaya, iska soo guda, isla markaana dhibco kale ugu dara saaxiibadiin kale Atlantic. Atlanticna waxaan leeyahay dadaalkiin halkiina kasii wada. Waa tahay, qaybtii labaad aan isugu soo laaban doonaa goordhow, insha Allah. Waa hagaagee daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Haddii aan eegno dhinaca su-aalaha quruxda badan ee tartanka, waxaa diyaarisay jaamacadda Alhilaal University oo ka mid ah jaamacadaha dalka Soomaaliya kuwooda ugu fircoon, islamarkaana ka mid ah jaamacadaha dalka marka laga hadlayo dhanka aqoonta tayadooda ay wanaagsan tahay. Waan filayaa in su-aalahan quruxda badan ee iskuulada labada ah ee halkan ku tartamayo ee la weydiinayo. Waa tahay, su-aalaha waxaa inoo haray waa afar su-aalood, waa aan lix su-aalood ay noo hartay, insha Allah, oo qeybta dambe ee tartanka. Su-aalaha waxaan ku bilaabi doonaa su-aalaha xisaabta ama maaska. Su-aasha koobaadna waxaa iskale sida qoratuurka uu ahaa Atlantic ayaa lagu bilaabi doonaa su-aalaha, halka Almasiir ay noqon doonaan su-aalaha xiga. Waa tahay, si fiican dhegaha u fura iskuulka Atlantic. Su-aashu waa su-aal xisaaba, waxayna udhacaysaa qaabkan, waana su-aashii sagaalaad ee barnaamijka. Nin u cararaya bakti nasiib oo haysta hal warqad oo laga soo saaray 100 warqadood, ihtimaalka inuu reeyo waxa ay u dhigantaa 0.0.
0.1 ama eber dhibic minus 0.1. Waxaana u qaadanaysaa in nin kasta oo sita hal warqad in imtimaalkiisa uu yahay sidaas oo kale. Haddii ninkii raaya uu helayo 250, hel filan xisaabkiisa. Haddii mar kale aan ku celiyo, nin ayaa u cararaya baktiyo nasiib, waxa uu haystaa hal warqad oo laga soo saaray 100 warqadood. Ihtimaalka inuu raayo waxa ay noqonaysaa 0.01, waxaana u qaadanaysaa in nin kasta uu sito hal warqad, ihtimaalkiisuna uu yahay sidaas oo kale. Haddii ninka raaya uu helayo 250, hel filnaan xisaabeedkiisa. Haddii mar kale aan ku celiyo, nin ayaa waxa uu cararayaa baktiyo nasiib, waxa uu haystaa hal warqad oo laga soo saaray 100 warqadood. Ihtimaalkiisa inuu raayo waxa ay noqonaysaa hal 0.10, aan ku celiyo, waa 0.01. Waxaana u qaadanaysaa in nin kasta uu sito hal warqad in ihtimaalkiisa uu sidaasi oo kale yahay. Haddii ninka raaya uu haysto 250, hel finaanta xisaabaadkiisa. Waan filayaa inay garteen iskuulka Atlantic.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
Hay Atlanta, jawaabta xisaabta.
Bismillaah, magacayga Cabdiqani Yuusuf oo ka socda tartamayaasha Atlantic. Su-aasha jawaabta isku day insha Allah waxay noqonaysaa filna xisaabeedkiisa waa 2.5.
Waa tahay, su-aashaasi haddii ay garteen iskuulka Atlantic, guddiga.
Waayahay, su-aashii toddobaad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii koowaad qeybta labaad ee tartanka, waxa ay ahayd su-aal xisaaba. Tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Atlantic ayaana la weydiiyey. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Atlantic waa mid sax ah.
Waa tahay, su-aashan waa su-aal xisaab, waxaan iskale iskuulka Almasiir, waana su-aashoodii sideedaad, waana su-aal xisaab ah. Kadib markii la eegay tusaha dhimashada Geedi, ihtimaalkiisa inuu noolaado hal sano waa 0.8, 0.98. Marka waxa uu iibsaday warqadda badbaadada iyadoo uu ka faa'iideysan doono 40,000 haddii uu dhinto sanad gudihiisa. Haddii mar kale aan ku celiyo, kadib markii la eegay tusaha dhimashada Geedi, ihtimaalkiisa inuu noolaado hal sano waa 0.98. Marka waxa uu iibsaday warqadda badbaadada iyada oo ka faa'iideysan doono 40,000 haddii uu dhinto sanad gudihiisa. Haddii mar kale aan ku celiyo, kadib markii la eegay tusaha dhimashada Geedi, ihtimaalkiisa inuu noolaado hal sano waa 0.98. Marka waxa uu iibsaday warqadda badbaadada iyadoo ka faa'iideysan doono 40,000 haddii uu dhinto sanad gudihiis. Jawaabta ayaan ka sugnaa iskuulka Almasiir.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
Haye, jawaabta Almasiir.
Magacay Bel Cabdishuur, ka socda iskuulka Almasiir. Su-aashan jawaabteeda isku day waa 39,200.
Waa tahay, haddii uu gartay guddiga jawaabta.
Waayahay, tani waxay ahayd su-aashii sideedaad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena waxay ahayd su-aashii labaad ee xisaab ah. Waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Almasiir. Jawaabta ay bixiyeenna waa mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Atlantic, wax waqtina ma haysano.
Bismillah, waani waa Najma Cabdi Nuur Xaashi ka socda tartamayaasha iskuulka Atlantic. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa 357.7.
Waa tahay, iyaga haddii ay garteen, sidoo kale guddiga.
Waayahay, su-aashan oo ahayd su-aal xisaab ah soona hareer martay tartamayaasha Almasiir, ka faa'iidaysi ahaana ugu tagtay tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Atlantic, jawaabta ay bixiyeen waa qalad.
Waa tahay, su-aashani waa su-aashii sagaalaad ee barnaamijku, waa su-aal physics ah, waxayna hortaallaa iskuulka Atlantic. Duub uu saaqinkiisu yahay 0.14 hectar, caabigiisuna uu yahay 12 ohm, ayaa qiimaha xidid celceliska laba jibaarka tamarkeydka isdheridiisu waxa ay tahay 110 volt, rakaadkiisuna waxa uu yahay 25 hertz. Soo saar hayaanka uu marayo duubka. Haddii mar kale aan ku celiyo, duub uu saqnaantiisu ay tahay 0.14 henry, caabigiisuna uu yahay 12 ohm, ayaa qiimaha xidid celceliska laba jibaarka tamarkeydka isdheeridiisu waxa ay tahay 110 volt, rakaadkiisuna waxa uu yahay 25 hertz. Soo saar hayaanka uu marayo duubka. Haddii mar kale aan ku celiyo, duub uu saqnaantiisu ay tahay 0.14 henry, cabarkiisuna uu yahay 12 ohm, ayaa qiimaha xidid celceliska laba jibaarka tamarkeydka isdhirirkiisu waxa uu yahay 110 volt, rakaadkiisuna waa 25 hertz. Soo saar hayaanka uu marayo duubka. Waan filayaa inay garteen iskuulka Atlantic oo ay ka jawaabi doonaan.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi. Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi.
Haye, jawaabta Atlantic, jawaabta iskuulka Atlantic, jawaabta waa tahay, ma hayaan. Haddii ay ka faaidaysanayaan iskuulka Almasiir. Haye, jawaabta.
Asalaamu calaykum, anaa magacay Maxamed Xasan Muuse oo ka socda iskuulka Almasiir. Jawaabta taas waa 1.0.
Ku celi.
1.0.
Guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii koowaad ee fisigis ah, waxaa la weydiiyey tartamayaasha Atlantic, waa ay garan waayeen ama gacanta ay ka taagteen. Tartamayaasha Almasiir ay ka faa'iidaysi ahaan ugu tagtay, jawaabta ay bixiyeenna waa mid qalad ah.
Waa tahay, su-aashan waa su-aal physics ah, waxaana iskale iskuulka Almasiir, waana su-aal qaabkan ay u dhacaysaa: duub uu saqnaantiisu uu yahay 0.14 henry, caabigiisuna uu yahay 12 ohm, ayaa qiimaha xidid celceliska laba jibaarka tamarkeydka isdheeridiisu waxa ay tahay 110 volt, raadis rakaadkiisuna waxa uu yahay 25 hertz. Haddaba soo saar xagal kala horeynta hayaanka. Haddii mar kale aan ku celiyo, duub saqnaantiisu ay tahay 0.14 henry, caabigiisuna uu yahay 12 ohm, ayaa qiimaha xididka celceliska laba jibaarka tamarkeydka isdherarkiisu waxa uu yahay 110 volt, rakaadkiisuna waxa uu yahay 25 hertz. Soo saar xagal kala horeynta hayaanka. Waan filayaa inay garteen iskuulka Almasiir jawaabta.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican
Waa tahay, jawaabta Almasiir. Haye, jawaabta Almasiir, jawaabta.
Asalaamu calaykum, anaa magacay Maxamed Xasan Muuse oo ka socda iskuulka Almasiir. Jawaabta haddaan isku dayo waa 0 7.4, 7.4.
Waa tahay, haddii uu gartay su-aashaasi Almasiir, guddiga.
Waayahay, su-aashii 10aad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii shanaad ee tartamayaasha Almasiir, waxa ayna sidoo kale ahayd su-aashii labaad oo fiisigis ah. Tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Almasiir jawaabta ay bixiyeen sax ma ahan.
Haddii ay ka faaidaysanaya Atlantic, haye.
Tartamayaasha Atlantic, su-aasha jawaabta isku day insha Allah waxay noqon doontaa 22.4 degree, 22.4 degree.
Waa tahay, haddii uu gartay ardaygaasi ka socday iskuulka Atlantic, jawaabta.
Su-aashii fiisigiska ahayd ee soo hareer martay tartamayaasha Almasiir, ka faa'iidaysi ahaana ugu tagtay tartamayaasha Atlantic, jawaabta ay bixiyeen waa qalad.
Waa tahay, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee telefishinka SMS ee bisha Ramadaan, oo dhanka su-aal diyaarinta waxaa qeyb ka qaatay jaamacadda Alhilaal University oo kamid ah jaamacadaha dalka, isla markaana aqoonteeda iyo sidoo kale marka laga hadlayo dhanka waxbarashada kamid ah jaamacadaha dalka kuwooda ugu tayada wanaagsan. Waan uga mahad celinaynaa haddii aan nahay guddiga tartanka aqooneedka ee telefishinka SMS su-aalaha quruxda badan ee jaamacadda Alhilaal ay soo diyaarisay. Su-aashan waa su-aashii 11aad, waana su-aashii ugu dambeysay dhanka Atlantic. Waa su-aal taariikh ah. Sheeg magaca caasimadda wadanka Latvia. Sheeg magaca caasimadda wadanka Latvia. Sheeg magaca wadanka caasimadda Latvia. Waan filayaa inay garteen iskuulka Atlantic.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi. Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi.
Waa tahay, haye, su-aasha Atlantic, jawaabta.
Anigoo magacaygu yahay Sacdiye Axmed Cabdi, su-aasha jawaabteeda hadaa isku dayo waa Latvia City. Su-aasha jawaabteeda hadaa isku dayo waa Latvia City.
Waa tahay, haddii ay garatay Atlantic gabadhii ka socotay, guddiga.
Su-aashii 11aad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii ugu dambeysay dhanka tartamayaasha Atlantic, waxa ay ahayd su-aal taariikh ah. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Atlantic waa mid qalad ah.
Waa tahay, haddii ay ka faaidaysanayaan Almasiir, ay.
Anigoo magacayga Ibraahim Xasan Maxamuud kana socdo iskuulka Almasiir, haddii aan isku jawaabta waxay noqonaysaa Latvina.
Waa tahay, haddii uu gartay guddiga.
Waayahay, su-aashii soo hareer martay tartamayaasha Atlantic, ka faa'iidaysi ahaana ugu tagtay tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Almasiir, ka faa'iidaysigoodu waa mid qalad ah.
Tahay, su-aashan waa su-aashii ugu dambeysay ee tartanka, waxaana iskale iskuulka Almasiir. Waa su-aal taariikhi ah. Sheeg magaca caasimadda wadanka Marshall Island. Sheeg magaca caasimadda wadanka Marshall Island. Haddii mar kale aan ku celiyo, sheeg magaca caasimadda wadanka Marshall Island. Waan filayaa inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan iskuulka Almasiir jawaabta.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi.
Waa tahay, haye, jawaabta Almasiir, jawaabta.
Asalaamu calaykum, aniga mid Maxamed Xasan Muuse oo ka socda iskuulka Almasiir, jawaabta dadda waa mashal.
Waa tahay, haddii uu gartay ardaygaasi ka socda Almasiir jawaabta su-aashii aan weydiinay ugu dambeysay 12aad, guddiga.
Su-aashii ugu dambeysay guud ahaan tartanka oo ahayd su-aal taariikh ah lana weydiiyey tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Almasiir, jawaabta ay bixiyeen waa qalad.
Ka faa'iidaysanayaan Atlantic.
Su-aasha jawaabteeda isku day waa Budapest.
Waa tahay, haddii ay garatay gabadhaasi ka socday Atlantic su-aashaasi ka faa'iidaysiga, sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashii ugu dambeysay guud ahaan tartanka oo soo hareer martay tartamayaasha Almasiir, ka faa'iidaysi ahaana ugu tagtay tartamayaasha Atlantic, iyaguna ka faa'iidaysigoodu sax ma ahan.
Waa tahay, maadaama labada iskuul ay kala garan waayeen su-aalihii la weydiiyey, intaas ayay ku eg tahay 12kii su-aalood ee aan ugu talagalnay iskuulka labada iskuul Atlantic iyo sidoo kale Almasiir. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa jaamacadda Alhilaal University oo su-aalaha labada dugsi la weydiiyey halkan kusoo diyaarisay. Waxaan leeyahay waa mid ka mid a jaamacadaha dalka kuwooda ugu qaalisan marka laga hadlayo dhanka tayada iyo aqoonta. Waxaana maamulka jaamacadda uu sheegay in ardayda tartamada telefishinka SMS ka qayb galayo inay ugu talagaleen deeq waxbarasho oo free ah dhammaan ardayda tartankan ka qayb galaysa ee 32da iskuul ka socda, min 10 arday iskuul walbaaba inay ugu talagaleen inay siiyaan deeqaasi waxbarashada. Waa fursad weyn oo jaamacadda Alhilaal ay ugu talagashay in uga faa'iideyso ardayda Soomaaliyeed ee wax ka baranaya dugsiyada dalka Soomaaliya ku yaal. Iminka waxaan siinayaa guddiga oo noo fadhiyey su-aalaha qoritaankooda, Ustaad Cabdinuur Bashiir Cali.
Cabdicasiis, waad mahadsan tahay. Waxaa noo soo gabagaboobay tartankii iskuullada gobolka Banaadir, waxaana maanta tartanka ku tartamayay Atlantic School iyo Almasiir School. Labada iskuulba waxa ay muujiyeen dadaal wacan, si fiican bayna u dadaaleen, waana uga mahad celinaynaa dadaalkii ay bixiyeen. Laba dhagax haddii la isku dhufto mid baa jaba. Tartanka waxa uu ka koobnaa 12 su-aalood. Almasiir School waxaa la weydiiyey lix su-aalood, halka Atlantic Schoolna la weydiiyey lix su-aalood. Tartanka su-aalihii ugu horreeyey waxaa lagu bilaabay Atlantic School. Atlantic School lixdii su-aalood ee la weydiiyey waxay garteen laba ka mida, halka laba ka faa'iidaysina ay heleen. Halkaas waxay ku haystaan lix buundo, halka Almasiir School lixdii su-aalood ee la weydiiyey hal xabo aysan ka garan, dhammaan su-aalihii la weydiiyeyna ay dabcan haleel mareen. Tartanka maanta waxaa ku soo baxay Atlantic School oo helay lix dhibcood. Hambalya ayaan leenahay. Intaan guddiga kale u wareejin, waxaan la rabaa hal qof oo ka socda Atlantic iyo hal qof oo ka socda Almasiir inuu soo istaago oo ay dareenkooda ka hadlaan. Hal qof iyo hal qof, waqti baa nagu socda.
Almasiir soo istaagay, hal qof soo dirsa, hal qof. Bal dareenkaa ka hadal.
Bismillaah, magacayga waa Cabaas Cali, ka socdo tartamayaasha iskuulka Atlantic. Dareenkii haddaan ka hadlo, waa ku faraxsanahay guusha aa gaarna maanta. Gari laba nin kama wada qosolsiiso. Walaalaheen Almasiir waxaa leeyahay nasiib wacan.
Waa tahay, Almasiir, ay Almasiir, hal qof, hal arday.
Aniga magaca Ibraahim Xasan Maxamuud. Horta kuwa waxaan dhacay ahayn qadari ahaayeen, wax walbana sida Ilaahay u dhigay ku dhacayaan, waxaan ka bedeli karna maaha. Iskuulkeena, iskuulka Atlanticna waxaan idin leenahay guul.
Maasha Allah, aada mahadsan tahay. Waagaakay daawadayaal, intaasaan jeclaan kusoo gabagabayno, balse berito waxaa kulmaya, maalinta beri waxaa wada kulmaya Alhuda International School iyo sidoo kale Ebian Primary Secondary School, oo ah labada iskuul ee maalinta beri halkan ku baratami doono. Waxaan filayaa Alhuda iyo Ebianba inay diyaar garoobi doonaan macalimiinta iyo ardayda labadaas iskuul. Maalinta berina waa kulanka xiga. Sidoo kale maanta waxaa halkan ku baratamay Atlantic iyo Almasiir, waxayna guusha raacday Atlantic, halka Almasiir aan leeyahay insha Allah waa ina sanadka dambe iyo guul kale. Atlantana waxaan leeyahay halkiina kasii wada insha Allah. Waan mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddiga tartanka Cumar Cali Iblaa, Cumar Kaarte, iyo sidoo kale Cabdinuur Bashiir Cali oo qeybta su-aalaha qoritaanka natiijada buundooyinka noo qorayay. Cali Yaasiin dhanka kamerada iyo farsamada. Waxaan u mahad celinayaa injineer sare Maxamed Nuur Ayuub.
Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa jaamacadda Alhilaal University oo su-aalaha labada iskuul la weydiiyey halkan kusoo diyaarisay. Dhammaan maamulka telefishinkana waxaan leeyahay sidoo kale waa mahadsan yihiin. Intaan barnaamijkan barnaamij la-aan ku hulmasasay, nabadgelyo, noola kalantay fi mli, bye bye.